Guud ahaan waxaa ka curtay geyga Soomaalida roobabka guga ah. Sidoo kale gobolka Nugaal iyo deegaanada hoos yimaada waxaa maasheeyey roobab lixaad leh. Haddaba annagoo ahaa koox wariyaala ayaa booqanay meelo kala duwan oo gobolka Nugaala. Ku dhowaad sanad iyo in ka badan ayaa dadka iyo adduunyadu waxa ay la daaladhacayeen abaar xoogan, sidoo kale xooluhuna ay taag dareeyeen. Haddaba annagoo safarkayga sii wadana waxaanu gaarnay meelo kala duwan oo hoos yimaada gobolka Nugaal.
Cabdiraxmaan Maxamed, ku magac dheer Looxle.
Aftax, ka waran meeshan halkan aad ku sugan tahay, bal ka warran xaaladda.
Xaaladdu wallahi alxamdulilahi rabbi caalamiin. Ilaahay baa wuxuu noo shubay roobkii guga. Waayadanba dadku waa iska nimcaysnaa, meel kasta war nimcaa laga soo sheegayaa. Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Halka waxaan ku sugannahay haddeer toggii weynaaye magaalada Garowe, kaasoo biyo xoog leh ay soo mareen ilaa iyo xalayna soconayey. Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Galabtana hadduu naga qaaday roobka.
Deegaanada Soomaalida guud ahaan roobabkii baa maasheeyey deegaano fara badan. Gobolka Nugaal ka warran siduu roobku u maasheeyey?
Wallaahi dee meel intaa aan garanayo waa laga soo sheegayaa nimcada, dhulal badan aan aqoonna waa laga soo sheegayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay ha noo soo siyaadayo mid nabad iyo caano qaba, aan waxbana yeelin insha Allah.
Waa ku salaamaya.
Waa ku salaamaya sidoo kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum nabaday daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka naga daawanaysaan. Halkani waa magaalada Garowe. Waxaan iminka ag joognaa toga weyn ee magaalada Garowe ee dhowaanaha biyuhu marayeen ilaa xalay ilaa habeen hore. Waxaa marayey biyo fara badan. Togan ayaa wuxuu caan ku yahay in biyaha magaaladu ay soo maraan gaan ilaa ka gaan ay isaga gudbaan. Sidoo kale wax dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaro toonna deegaanka roobabka lixaad kale ma soo gaadhsiin. Meelo ka mid a deegaanada gobolka Nugaal ayaa roobab lixaadlo oo dadka maasheeyey laga soo sheegaya. Maxamed Maxamed Cawil, Kowta Kajeeli, magaalada Garowe.